Aan aad iyo aad maayarka gobolka Saaxil, aan idhaahday degmada Berbera, ugu mahad celinayaa Cabdishakuur Cindi inuu dhulkan sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen isagu uu bixiyey, isla markaana dhulkan uu yahay dhul caasimadda Berbera u dhow oo maxaa la yidhahdaa aan meel fogoo lagu tuuray aanay ahayn, balse uu yahay Berbere dhexdeedii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa baaxadda uu leeyahay dhulku bixiyey, istaraatiijiyadda uu ku yaallo meel aad iyo aad ugu habboona, quuridda uu quuray dhulkan intan leeg. De Cabdishakuur Cindi laguma haysto, waxa waa maayarkii maayarada Somaliland. Anaguna waxaan u hibeynaynaa inuu, waxaan u ogsoonahay anba u hibeynaynaa inuu yahay run ahaantii qofku wuxuu yahay haddii lagu sheego, ma aha inaad iska ammaantay. Qof kastaaba qarankiisa wuxuu kusoo kordhiyey taariikhda ayaa xusi doontaa, kii wuxuu kaga tegayna taariikhda ayaa xusi doontaa, kii wax wanaagsan u qabtayna taariikhda ayaa xusi doontaa, isla markaana xagga Ilaahay buu xasanaad ka heli doonaa qofku hadduu shaqadiisa uu daacad yahay. Cabdishakuur waa maayarkii maayarada reer Somaliland oo dhan baa og. Weliba annagu haddaan reer Hargeysa nahay waxaanu idhahnaa Cabdishakuur Berberaha laga soo kaxeeyo, Hargeysaha la yar keenay. Dee codkii reer Saaxiil baana qabsanay moogta, waanu yar bedelan lahayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhulkan. Annaguna insha Allahu ka wasaarad ahaan mashruucan ciddii fulisay oo Geel oo aan aad iyo aad Maxamed oo halkan ka fadhiyo hogaaminayo uga mahadnaqayo.